Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ku falanqeyno coinka la yihahdo XRP oo coin muhiim ah. Coinkan waxaan usoo doortay waxay tahay, coinkan horta waa coinka ugu badan oo newsyada ku jira, mar kasta aan ka maqnaan, saacad saacad loo soo gasho wararkiisa. Sababtan wax kale maa, coinkani waa coin aada looga ganacsado oo ganacsiga maalinlaha lagu sameeyo, daily trading lagu sameeyo. Sidoo kale waa coin aada mataqaanaa waxyaaba badan markas kusoo kordhaan oo horumarin lagu sameeyo, dacwado ay jiraan oo kiisas mataqaanaa la rajeynaya inay dhammaadaan. Coin sidoo kale ETF la sugayo in la approve, ETFs uu leeyahay wadanka Mareykanka iyo Yurubta, meelo badan la rabo in laga approve gareeyo weye. Coin marka aada u xiiso badan waye coinkan. Marka waxaan rabaa coinkan inaan ku falanqeyno maanta pricekiisa bisha May, waxyaabaha laga qoray inaan fiirno ugu horeyn. Marka xigta inaan inagu sameyno falanqeyn inaga gaar inoo trading video ku tagno. Sidoo kale aan markaa eegno halka u socda oo saacadii ugu dambeeyey meeluhu u socda iyo waxyaabaha la rajeynayo, iyo hadda zone-uhu ku jiro, ma zone ma aad ba hadda loo iibsanaya mase waa laska gadaya, ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiib, coinkaas ayaan ku falanqeyna muuqaalkan. Marka haddii aad daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaad ka heshan like noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn coinka haddaan ku bilowno, maanta qiimihiisa wuxuu joogaa, hadda wuxuu joogaa 2.17 ayuu joogaa. Support levelka meel ku dhow ayuu tegey, ma garatay? Aada buu hoos ugu dhacay coinkan. Marka haddii markaan fiirino warbixinada laga qoray coinka bisha May, saadaasha laga bixinayo coinkan XRP, marka hadda waxaa lagu kala iibsanaya range aada u adag, mataqaan meel u dhexeeya, wuxuuna halgan ku jiraa inuu jebiyo 2.25 level inuu jebiyo ayaa leeyahay, halgankaas ku jiraa. Inkastaysan caddayn coinkan in May uu noqon doono, imaan doonto in pricekiisu si xoogan u dhaqaaqo, laakiin dadka falanqeeya qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin June waxay noqon doontaa bilowga in priceka XRP kor aado ayay noqonaysaa. Hadda marka attentionku wuxuu u jeestay xaggaas iyo wuxuu u jeestay sharciga dagaalka la dhexeeya hay'adda Security Exchange Commissionka waddanka Mareykanka kala dhexeeya iyo Ripple, dacwadda ka dhexeysa iyo attentionka xaggaas hadda u jeestay. Waxaa marka maalmaha soo socda, 9-ka bisha, caseka bisha June waa aad bil maalintaas, taariikhdaas waa taarikh muhiim ah. Waa marka la rajeynayo inay SEC, hay'ad Security and Exchange Commission waddanka Mareykanka, ay soo gudbiso discussion ka sameysay kiiskan ka sameysay. Sidoo kale waxaa marka loo eego marka researcherka SEC waxay soo saareysaa sidoo kale act ama Sunshine Act la yiraahdo, kaasoo lagu ogeysinayo la rabo in lasoo saaro asbuuc ka hor intaan taariikhdatan bisha June 9-ka bisha intaan la gaarin, asbuuc ka hor ayaa soo saaraya actigaas. Actigan wuxuu noticekan waxa weeye wuxuu tilmaamayaa in loo qaado codbixin si loo tuuri lahaa rafcaanka laga qaatay kiiskan, iyo sidoo kale in meesha laga saaro xanimaadii saarsanayd saareyd Ripple companyga saaray in laga qaado ayuu mataqaanaa khuseeyaa actigan. Waxaan loo codeynayaa marka asbuuc ka hor intaan la gaarin bisha June ayaa loo SEC, guddiga Security Exchange Commission waddanka Mareykanka, u codeynayaan. Marka haddii ay dhacdo in loo codeeyo kiiskan oo meesha laga saaro xanimaadii laga qaado, sidoo kale la ogolaado appealkiin ay ka laabato rafcaanka qaadatay SEC ay qaadatay inay ka laabato, haddii arrimahan dhacaan, waxaa arrimahan la rajeynaya in la sameeyo ka hor June 9-keeda si loogu ogolaado SEC in ay sameyso waqti ku filan u hesho si ay u dhammaystirto galdacwadeedkii ka olaa Ripple. Marka waxaynu ku base gareysantay arrimaha kan, waxay ku base gareysay waqtiga. Marka labada asbuuc ama 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc soo socda waa asbuucyo muhiim u ah XRP. Sida mataqaanaa la saadaalinayo saameynta XRP pricekeeda ku yeelanayo arrimaha kan, predictionku weli waxa weeye ma cadda ayaa leeyahay, weli waa isku dhex jirtaa, weli ma caddaan. Isla sidoo kalena waxaa la rajeynayaa, dadka qaarkii waxaa la rajeynayaa in pricekeedu uu dhaaqo. Waxaa macquula in pricekeedu uu korboodo 20%, kabacdina uu hoos u dhaco ayaa dhici karta. Kuwo qaarkood ayaa waxay leeyihiin suuqa waxaa laga yaabaa si dhaqsaa inuu uga jawaabo arrimahan. Waxaa dhici kartaa si dhaqsaa inay XRP si dhaqso badan inay kor u dhaaqdo, 3x ama saddex laab inuu pricekeedu kor u dhaaqo. Arrimahaasi marka weli kama bixin, su-aashaasi meesha kama bixin ayaa leeyahay in pricekeedu Uu laba laab saddex laabmo XRP. Arrimahaas meesha weli kama bixin. Marka falanqeynta haddaad fiiriso XRP pricekeeda lagu sameeyey, hadda weli wuxuu ku jiraa zone ah aad buu bullish moment oo weak ah, aad daciif oo aad u liidata. Waa la iibsanaya laakiin way liidataa. Waxaana muuqata in saameynta kala duwan ee ku leedahay iibkii lagu sameeyey inuu weli saameyntiisu jirto ku leedahay priceka dhaqaaqiisa saameyntii, maadaama muddo XRP pricekeeda uu hoos u socday oo aada la isaga gadayay. Marka arrimaha saameyn ay ku yeesheen dhaqaaqa price ku yeesheen. Marka 3 beri chart iyo chart maalinla ah markaad fiiriso, tokenka hadda weli waxay ku baaqa ku tahay in pricekeedu hoos u dhacsan yahay ama downward trend wey garaafkeedu. Taas marka waxay tilmaamaysaa in pricekeedu hoos socdo, korka yimi. Sidoo kale inuu weli hoos jiro ayay muuqataa oo hoos socdo priceka ama garaafka XRP weli, inkastay weli jiraan xoogaa waa leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta leeyahay xoogaa soo kabasho ayaa jirta. XRP marka waxay halgan ugu jirtaaba, ku dadaaleysaa inay joogteyso pricekeeda kor u socdo, dhaqaaqeedu kor u socdo, si lamida ee hadda waxaa dhac ka dhacaya hadda Bitcoin oo kale ayaa iyaduna saas oo kale ku jirta halgan inay pricekeeda kor u socdo. Marka xilligaa marka la joogo exchange hadda waxaa lagu kala iibsanaya meel u dhow support levelka u dhexeeya 2.15 ilaa 2.17. Haddii markaa support levelkan hadda ay hoos uga dhacdo, levelka labaad oo la fiirsanaya wuxuu noqon doonaa meel ka sareysa 2.2 ayuu noqon doonaa, 2.2 dollar ayuu noqon doonaa, iyadoo oo support levelka ku dhowaan doono inay raacdo inuu u dhaco 1.95 inuu gaaro ayaa dhici karta meel ku dhow. Marka haddii ay levelkan ka sare marto, 1.95 ay ka sare marto, waa muhiim ayuu yahay, waayo waxay aada isaga ilaalinaysaa hoos u dhac saaid inuu ku yimaado ayaa levelkan ilaalinaya. Dhan kale markaa fiiriso dhanka resistance levelka ama xagga kore marka u socoto, waxaa lagu qiyaasayaa resistance levelka inuu qiyaas ahaan waxaa leeyahay 2.35 weeye. Strong resistance levelkuna wuxuu udhexeeyaa 2.45 ilaa 2.50 ayuu udhexeeyaa. Marka intaas waa falanqeynta laga qoray XRP pricekeeda bisha May. Haddii marka aan tagno garaafkeeda inagoo aan fiirnona, aan eegno, falanqeyntana ku sameyno, garaafkeeda waa kan. Aan soo gashano marka moving average 50 beri aan soo gashano, moving average soo gashano si aanu bal aan falanqeyn inaguna waxaynu ku aragno in iskeenaan xogta ay qoreen iyo xogtan May 50 beri. Haddaan fiirino marka moving average 50 beri aan ka dhigno, okay. Hadda marka garaafka sida ka muuqata XRP halkan haddaad timaado, haddaan marka trend line isticmaalo, halkaas haddaan kaga soo qabano trend line marka hadda marka halka fiirso aan soo qaadanay garaafkaas, wuxuu inoo sheegaya inuu hoos u dhacsan yahay pricekeeda oo bearish zone ay ku jirto XRP ayuu tilmaamayaa. Pricekeeda hadda waa 2.17 ayuu joogaa, sida hadda Move Africa inoo sheegayo. Support marka support levelka haddaan fiirso, marka haddaan ka dhigno, aan ku sameyno triangle, haddaan triangle haddaan sawiro inuu yahay, waxaan triangle usoo qaadan inaan ogaado inuu yahay descending triangle inuu yahay. Hadda waxaa muuqata in descending triangle uu yahay ayaa ku muuqata, waa descending triangle. Taasi maxay? Waa bearish zone ayuu ku jiraa, aad baa la isaga iibinaya hadda sell zone, zone aad loo iibinaya XRP ayay ku jirtaa, aad baa la isaga iibinaya. Marka haddaad fiirso marka support levelkeeda, haddaad fiirso support levelkeeda, hadda wuxuu ka bilaabmaa support levelka XRP hadda waxaa 2.15, halka waa support level. Haddaad sii socoto support level waxaa 2 point ayaa support level ah. Haddaad sii socoto support level kale aan fiirinaynaa, waa support levelka kale. Support level kale haddaad fiiriso, support level 2.2.1. Halkan markaad tagto wuxuu kuu sheegayaa support levelka wuxuu kuleeyahay 1.1.7 ayuu kuleeyahay meelahan. Sidoo kale support level kale weeye 1.7. Marka ayadar haddii marka aad rabto inaad marka coinkan oo kale trading samaysa hadda ku jirtid, waxaa macnaha lagula talinayaa inaad samaysto, inaad dhigato stop losskaaga, inaad dhigato Kaga har suuqa haddii hoos uga dhacdo halkaa 2.15 aad dhigatid. Haddii aad u dulqaadan kartid inaad tagtid two point laba dollar inaad dhigatid stop losskaaga oo meelaha kaga baxdid si uusan hoos kula saarin. Marka hadduu 2.1 point si hadda sheegay support level kale waxay noqonaysaa, markaad fiiriso one point, waxa weeye one point support level kale waa meelahaas weeye, sida sheegay 1.95 weeye, meelahaas weeye support level kale ku xigta. Taas two point waxaa ku xigta 1.95 ayaa ku xigta. Marka inaad saddexda option ayaa kala haysta: inaad dhigato stop losskaaga 2.15 support level ama 2.70 something, ama inaad dhigato 1.95 oo meesha ugu hooseeya. Haddii suusan hoos kula inaad stop losskaaga dhigato ayaa ku fiican. Hadduu marka tan jabsado, hadduu tan soo jabsado, tan wuu jabsanayaa. Magarata taas waa inay ku badbaada xoolaha aa kaga reebataa, kaga harta suuqa si uusan aada hoos kula soo aadin. Meelaha marka ayaan recommendation ku xiyaa meelaha in la dhigto stop losska oo lagaga haro suuqa. Dhanka kore markaad fiiriso, marka kor aado, haddaan kor sii aadno, markaad fiiriso kor xagga sare 2.3 support level, resistance levelka xaggee yahay? Markaad kor aado, resistance levelka waxa weeye almost 2.440 meelahaasoo kale ayuu ka laabanaysaa marka ugu horeysa. Marka resistance level wuxuu udhexeeyaa, markaad fiiriso, 2.40 ilaa 2.55 buu udhexeeya, 2.40. Marka iyadana marka korna resistance levelkeeda wuxuu udhexeeyaa two point almost dhowr jeer bay ku laabatay halkan, dhowr jeer ayaa laga soo ceshay. Halka waa laga soo ceshay, halkana waa laga ceshay 2.45 ah, 2.50na waa laga soo ceshay. Marka two point dhowr meelood ayaa laga ceshay halkan, dhowr jeer meelood ay kala halka. Okay, two point halka waa laga ceshay, halkana waa laga ceshay 2.40. Inta konka meelood laga ceshay ayaa support loo noqday. Halkana waa laga ceshay 2.48 waa laga ceshay almost. Marka wuxuu udhexeeyaa sidoo kale halka 2.55 waa resistance level. Okay, meesha kale laga ceshay waxa weye 2.50 almost, halka waa laga ceshay. Marka almost hadda waxaa ka muuqata in resistance levelkuna ka laaba meelaha kala laabanayso inay udhexeyso meelahaas inay kala laabanayso, meelahaas inay kala laabanayso ayaa muuqata, inay meelahaas kala halkaa ka laabanayso ayaa muuqata. 2.50 halkaas weeye waa meelaha kala laabanayso. Marka wuxuu udhexeeyaa baa leeyahay iyo sidoo kale waxaa laga celinayaa, waxaa kaloo laga celinaya 2.40 meelahaas, two point halkaa way ka laabatay ilaa meelahaasna waa linekaas waa meelahay kala laabatay weye inta badan. Meelahana way ka laalaabanaysaa. Marka wuxuu dhexeeyaa resistance levelkuna wuxuu dhexeeyaa 2.45 ilaa 2.50 ayuu dhexeeya meelahay ka noqnoqonayso coinka, meelahaasuu ka laalaabanaya haddaad sii wado. Almost halkaas waa laga soo ceshay, waa tan sare weeye. Tan hoose haddaad sii wado iyadana marka support levelka, resistance levelkan wuxuu u dhexeeyaa 2.40 ilaa 2.55 ama 50 ayuu udhexeeya. Labadaas meelood baa laga celinaya. Marka haddii marka suuqu uu jabsado meelahan, hadduu soo jabsado 2.35, hadduu soo jabsado 2.35 meelahan, hadduu kasoo gudbo 2.35, hadduu soo jabsado ama meelahaas hadda ku noqday 2.5 halka, hadduu soo jabsado 2.35, hadduu jabsado waxaa uu gaari karaa 2.40 waa gaari karaa, 2.50, 55 na waa gaari, 2.50 labadaa waa gaari karaa. Marka waxaa muuqata marka in hadda xilli currentigan, xilligan la joogo, XRP haddaan falanqeynta ugu dambeysa waxa weeye XRP hadda waxay joogtaa bearish, waa aad baa la isaga gadaya, ma garatay? Marka meelahaas tala ahaan haddaad samaynayso stop loss samaysanaysid. Sidoo kale haddaan la eegno marka tan inuu ku raaco relative strength index inuu ku raaco, haddaan fiirno isagana inuu bearish zone isaguna noo tilmaamayo, Almost isaguna almost 45 buu ka hooseeyaa, 45 waaye. That means waa maxay? Isaguna almost wuxuu ku jiraa dhanka waa aad baa selling buu ku jiraa, aad baa loo gadayaa, aad baa waa la iska iibinaya. Weli maaha aad markuu kasii 30 gaaro ayay tahay ayuu noqdaa oversold, laakiin hadda waa sell weeyo kaliya, waa la iska iibinaya XRP. Marka labada wax isku raaceen sida ay sheegeen, saadaas may sheegayso. Hadda labada inta soo qoreen ayaan helay oo xogtii falanqeyntan. Marka waxaan ku helay inay ku jirto aad in la iibinayo XRP ee bearish ku jirto ayaa hadda inoo muuqata. Sida aan ku helay resistance levelka iyo support levelkana waa iskeeneen. Marka saaxiibayaal, waa in la socotiin. Marka waxaa la soconaysaan, isha ku haynaysaan waa meelaha kan, leveladaas waa inay isha ku haysaan. XRP hadday ka dhigto 2.5, hadday ka dhigto, haddii hoos uga dhacdo, waa in la socotiin. 2.20 meelahaas waa in la socotaan si aydan khasaare u gelin. Waa in meelaha la socotiin, ma garanaysaa? Kor wax dhibaataa male, kor waa meesha faa'iida ka qaadan lahayd, ma ogtahay? Laakiin hoos ayaan la socotaa. Hoos u dhacaas dadka traderska way maalinlaha uga shaqaystaa in la socdaan way. Dadka investorska ayagu korba kuma hayso, ku talagalan iyagu marna inuu hoos kor la aado, marna hoos la aado, laakiin traderska waye. Marka saaxiibayaal, intaasaa coinka ugu muhiimsan aan ka oran lahaa falanqeyntiisa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaa marka muuqaalka daawanaysaa, naga hilmaan subscribe-ka, haddaa kashan like-ta noo sii faafiya, sidoo kale faalo hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.